Wasiirka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Mudane Iimaan Cabdulaahi Cali, oo ay weheliyaan Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud, madaxa hay-adda gargaarka ee Zamzam Foundation, iyo xubno kale oo ka socday dalka Kuweyt, ayaa soo gaaray magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Bakool. Ugu horeen waxay booqdeen xarunta lagu baxnaaneeyo dadka qaba xanuunada cudurka shuban biyoodka. Wasiirka iyo Senatar Xuseen ayaa waxaa bukaanada ku sugan xaruntan ay weydiinayeen xaaladooda caafimaad. Ujeeddada safarkani oo ahaa u kuurgalidda xaaladda ay ku sugan yihiin dadka abaarta saamaysay ayaa wasiirka iyo senatarka waxay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed uga warbixiyeen waxyaabihii ay ku arkeen xaruntan lagu baxnaaneeyo dadka qaba xanuunkani.
Waxaan u kuurgalaynay xaaladda magaalada ka jirta, dhibaatada cudurka shubanbiyoodka, dhibaatada abaarta iyo guud ahaan axwaasha magaalada. Waxoogaa raashiina hay-adda Zamzam Foundation iyo dowladda Kuwait iska kaashadeen ayaa mataqaanaa magaalada hadda laga bixinaya, laakiin xaruntii mataqaana ayaan soo booqanay.
Ee ah magaalada Xudur aan ku aragnay waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah oo kala duwan, dhibaatooyinkaasoo qaarna ay yihiin abaaraha ku habsaday waddanka oo dhan.
Iyagoona uga mahad celiyey hay-adda Zamzam Foundation oo dadaalo badan u gashay sidii barakacayaashan gargaar ay usoo gaarsiin lahaayeen. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Xudur.